Dalkee xiga ay Israa'iil weerari doontaa? Ma Sacuudiga, Masar mise Turkiga? Waa qaar ka mid ah halkudhigii ugu dambeeyey ee shucuubta Carabtu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku wadaagayeen baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Dadka Carabta ah ee isticmaala baraha bulshada ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar, taasoo ay ku bartilmaameedsatay madaxda sare ee Xamaas. Arrintaasi waxay keentay su-aasha ah: wadankee noqon kara bartilmaameedka xiga ee Israa'iil? Qaarkood waxay Xuseen Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa sidoo kale farta ku fiiqay Maraykanka iyo Britain, iyagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin weerarada Israa'iil, waxayna ku baaqeen in dalalka Khaliijka iyo Carabtuba ay si wadajir ah tallaabo uga qaadaan Israa'iil weerarada ay ka geysatay Qatar. Sebtembar 10-keedii, dhowr hashtag oo Carabi ah oo ay ku jiraan Dooxa, saldhigyada Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale magacyada qaar ka mida dalalka Carabta ayaa kusoo kordhay shabakadda X oo hore loo odhan jiray Twitter, iyada oo in ka badan 598,000 oo qof ay falcelino kala duwan ka sameeyeen. In badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala waxay rumaysan yihiin weerarkii Dooxa inuu ahaa fariin cad oo Israa'iil ka timid oo lagu bartilmaameedsanayo dalal kale oo Carabeed, gaar ahaan Masar. Hogaamiyaha mucaaridka ah ee Masar, Taariikh Xabiibi, ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada ah in Israa'iil ay weerarto Riyaad ama Qaahira, isagoo yidhi: "Tan waa ay ka sahlan tahay sida ay u muuqato." Waxa uu sidoo kale ku booriyey taageerayaasha madaxweyne Cabdifataax Al Siisi inay fahmaan in dalku khatar ku jiro. Israa'iil waxay si cad u sheegtay inaysan jirin wax xasaanad ah oo ay leeyihiin hogaamiyaasha Xamaas meel kastoo ay joogaan, taasoo suurtagal ka dhigi karta inay Israa'iil wakhti kasta bartilmaameysan karto meel kastoo ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee Xamaas.